Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada coursekeeni Window 11 course. Waxaan ku baran doonaa Window 11 oo ah marka operating system loo isticmaalo computerka. So marka waa barashada computerka qeybtiisa ugu horeysa ee markaasi aad baranaysid markaad bilaawaysid inaad barato computerka, waana Window inaad barato. So Window waa waxa weeyaan loo isticmaalo computerka, kaasoo markaasi ah waxa markaas computerka uu ku shaqeeyo, loo yaqaano operating system. Marka cashirkan waxaan ku qaadanaynaa introductionka coursekan iyo sidoo kale operating system wax la dhaho ayaan qaadan doonaa hadduu Alle idmo. Marka waxaa ugu muhiimsan haddeerta inaad marka ugu horeysa aad fahantid wax loo yaqaano operating system. Waxaa isla arkaynaa waa maxay operating system. What is operating system? Waa maxay operating system ama waxa loo soo gaabiyo OS waa maxay? An operating systemka ama OS-ka is the main software, waa softwareka ugu weyn, that manages computer hardware, kaasoo maareeya oo maamulo computerka ee qalabihiisa la taaban karo oo hardwareka ah, and software, iyo softwareka. Softwareka iyo hardwareka waxa markaasi maamulo waxaa weeyaan operating systemka. So hadda computerkaada hadduu bilaa operating system uu yahay, yani ma shaqeynayo mana daarmayo, si uu shaqeynayo ma jirto automatically. Marka hardwarekaas wax ka shaqeynayo ma jiro. Sidoo kale haddii markaasi software aa haysato kale, softwarekaas makuu shaqeynayo ilaa operating system laga helo maane. Marka computerkii aad soo gadatay oo qolofka ah, computerkii aad soo gadatay qolofkii iyo waxyaalahaas dhan iyo applicationka aad isticmaali lahayd, marka waxaa weeyaan qasab waxaa in loo helo operating system computerkaas si loo soo daaro. Marka operating systemka hore ha noqdo, marka waxaan u caansan marka Microsoft Windows. Operating systemada kala duwan ay leedahay Microsoft ayaa ugu caansan. Marka operating systemka lagu sheegay marka waxaa waaye waxa markaas ku run gareysmaayo marka softwareka iyo sidoo kale hardwareka markaasi uu soo daarmo waxaan. Marka waxaa leenahay it acts as a bridge, waxay markaasi u dhaqantaa sida inay tahay bridge, waxaa weeyaan buundo, between the user, kaasoo u dhexeyso qofka isticmaalaha, and the computer hardware, iyo hardwareka computerka, macnaha waxa u dhexeeyo. So haddii computerka aad soo gadatay qolof weeyaan, laakiin haddii markaas operating system uu ka maqan yahay, waxa makuu taraayo. Waxa weeyaan just wax qolof oo meesha ku yaala camal ayay la mid tahay macnaha. Marka waxa u dhexeeya computerka iyo qofka isticmaalayo waxa loo yaqaano operating system weeyaan. Marka functionska ama shaqooyinka operating systemka uu qabto waxaa weeyaan user interface, wajahada horaa laga helaa. Waxa u muhiimsan waxaa weeyaan interface hore ama wajahada hore ayuu ku siin doonaa. So marka operating system lagu shubo waa computerka markii uu daaran yahay, uu shaqeynayo, operating system ku jira. Okay, so provides a way to interact, waxay ku siinaysaa qaab aad ula falgeli kartid computerkaas, aad u isticmaali kartid, with the computer, computerka. Like sida wuxuu ku siinaa ima inay noqoto graphical or command line interface. Okay, graphical waxaa waaye waxyaalo marka buttons la tataaban karo, sida hadda computerka aad taqaaniin operating systemada sida Windows oo kale, wuxuu leeyahay meelo markaas la tataaban karo iyo buttons ayuu leeyahay. Markaas kale waxaa leenahay waa graphical user interface. Okay, waxaa kaloo jira marka iyadoo ah command line. Waxa la command line waxaa waaye in markaa la qoro amaro in la qoro. So marka waxaana markaasi jiro interface markaasi noocaas ah oo aan lahayn markaasi in markaasi lasoo furto, iyadoo in markaasi la isticmaalo computerka iyadoo markaasi si caadi ah meel lagu dhudhufanayn, laakiin amaro la qori doono, sidaasna loo isticmaali doono. Sidoo kale operating systemka shaqooyinkiisa waxaa kamid ah file management, failashaada kala duwan ayuu markaa kugu maamulayaa. Handles, wuxuu qabanayaa creation, in fileka la sameeyo, storage, la keediyo, reading, fileka lasoo akriyo, lasoo muujiyo, and organization of files. Okay, filasha markii laisku hagaajiyo ayuu markaas ka shaqeeyaa. So sidoo kale wuxuu ku qabanayaa operating systemka memory management, inuu markaas ku maamulo qaybta xasuusta ama qaybta wax lagu keedinayo. Allocates, wuxuu markaas isku hagaajinaya, manages, wuxuu maareynayaa system memory. Okay, system memory ayuu markaas maareynayaa oo loo yaqaano RAM. Okay, so memory management. Sidoo kale wuxuu qabtaa process management, wuxuu maamulaa processka ama nidaamka ayuu maamulaya computerka. Wuxuu controli doonaa, controls programs, programyada ayuu controli doonaa iyo processka markaasi running on the computer, oo computerka ka dhex socda. So device management oo sameeya, qalabka uu markaasi maareeya, maamulaa. So qalabka waxaa jira qalabyo markaa computerka wax ku shubo markaasi, sidoo kale qalabyo markaa computerka wax kasoo aqriya ama wax kasoo bixiya ayaa jira. Tusaale kale hadda wuxuu maareynaya lagu dhahay manages, wuxuu maamulayaa input and output, in wixii wax la geliyo waxna laga bixiyo. Device qalabyadaas oo loo isticmaalo in wax la geliyo, in wax laga bixiyo ayuu markaa maamulaa, sida hadday noqon lahayd printerska, waxyaalaha wax lagu daawaco, keyboardka iyo sidoo kale mouse. Hadda keyboardka kale computerka waxaa loogu talagalay in wax lagu geliyo, in wax lagu qora loogu talagalay, halka printerska kale uu waxyaalaha markaa computerka lagu xiro daawacad wax lagu daawaco. Waxyaalaha markaa computerka lagu xiro wax lagu daawaco micnaheeda tahay in markaasi computerka uu output sameeyo, uu wax kasoo saaro.
So security and access control uu sameeyaa. Sidoo kale waxa loo yaqaano operating systemka inuu sameeyo security, amni inuu u yeelo computerka, amni markaa inuu computerka u yeelo. Sidoo kale inuu sameeyo waxa loo yaqaano access control, inuu maamulo waxyaalo qaar sida loo heli lahaa oo aad markaasi security markaasi iyadana ka qayb qaadanayso. Protects, wuxuu difaacayaa data, and restricts, sidoo kale wuxuu markaasi xakameynayaa unauthorized access, marka in markaasi meelo qaar aan si sharciyeysnayn loo gaaro ayuu markaasi uu xadidayaa. Marka waxaa jira noocyo kala duwan oo operating system kala duwan aa jiro. Waxaa jira Windows kuwa loo yaqaano hadda, marka midka hadda aan qaadanayno. So Windowskana wuxuu soo maray taariikho kala duwan, waana arki doonaa hadduu Alle idmo. So Mac OS ka marka waa kana Mac OS, mid markaas operating system ay leedahay shirkadda Apple, waa taqaaniin shirkadda marka iPhone ka soo saarto. Linux waxa weeyaan operating system weeyaan. Android sidoo kale operating system kale weeyaan. iOS na marka operating system kale. Marka operating systemada kala duwan ee ugu caansan intaas weeyaan. Waxaa kuu soo haray Microsoft Windows inaan isla fiirino, oo ah marka operating systemka hadda aynu qaadan doono. Okay, operating systemka hadda qaadan doono waa operating systemka Microsoft ay leedahay. Marka waxaana ka qaadan doonaa versionkii ugu dambeeyey. Marka what is Windows? Marka Windowska lagu sheegay waa maxay? Windowska wax kale maahan, hadda soo sheegnay, waxa weeyaan waa operating system waa. Okay, is an operating system waaye, taasoo micnaheedu tahay in qalabkan oo computerka kale uusan shaqayn karin bilaa window. Okay, window hadduusan ku jirin computerka xitaa ma daarmayo, wax aa arkaysid ma jiro. Okay, waxaana arkayso ka dhan waxay markaasi ku tiirsan yihiin windowgaas. Haddii windowgii la waayo, computerkiina wax soo daarmayo shaashada xitaa ma jirto. Okay, marka windowga waa operating systemka, kaasoo markaas horuu soo sheegnay. Operating systemka waxaa weeyaan waxa u dhexeeya qofka isticmaalaya iyo hardwareka, soo maha? Okay, marka laga hadlaya marka Windowska, developed by, waxaa sameeyey Microsoft, shirkadda loo yaqaan ayaa sameysay. It is the most widely used desktop OS, waa midka ugu caansan oo ugu balaaran ee loo isticmaalo desktopka, marka computerka loo isticmaalo operating system ahaan. OS, operating system ayaa laga soo jawaabay. In the world, caalamka oo dhan waxaa ugu caansan oo una badan in la isticmaalo Windowska. It provides, marka waxay ku fiican tahay, ku siinaysaa graphical user interface wax loo yaqaano oo loo soo gaabiyey GUI. GUI wax kale maa, computerka haddaa fiirsa hadartaa meelo iyo batono iyo waxyaalahaas uu leeyahay oo marka aad ku dhudhufanaysid waxyaala badan uu leeyahay. Start menus, waxyaalaha marka iconskan uu leeyahay, iconskan waxyaalahan lagu dhudhufanayo si fudud loo isticmaalayo ayaa waxa loo yaqaanaa oo keliya graphical user interface aa loo yaqaanaa. Wajahadan oo ah mid graphical ah oo la fahmi karo oo markaasi click click lagu siinayo, marka graphical user interface aa loo yaqaanaa. Marka that's user friendly, waa wax markaasi isticmaalka qofka isticmaalaha uu markaasi u fududahay inuu fahmo. User friendly aa loo yaqaanaa. So making it easy for users, dadka ayay u fududeynaysaa inay isticmaalaan, to interact with, ee markaa la falgalaan, using icons, iyadoo la isticmaalayo icons, menus iyo sidoo kale windows. Hadda markii application aad soo furto, window camal aad soo furtaa loo yaqaanaa. Menuskana waxa weeyaan waa menu badana jiro. Iconskana waa calaamadaha isticmaalayna dabcan. Wax walba icon waa icon ahaana markaas loo soo bandhigi doonaa. Iconkaas marka waa fahmi karta isla markii. Tusaale kale hadda calculatorka waa ujeedaa, isla markii waa fahmaysaa, qoraal wuu ku qoraya. Marka way fududahay in la isticmaalo graphical user interface-ka. Marka waxaan isla fiirinaynaa brief history ama taariikh kooban oo ku saabsan Windowska. Marka Windowska taariikhahan kala duwan ee soo mareen, Windows 1.0 ugu horeeyey waxaa lasoo fasaxay 1985-tii, waana versionkii ugu horeeyey graphic user interface ee la sameeya. Windows 95 aa jiray, iyadoo markaasi lagu soo daray waxa loo yaqaano start menus iyo taskbar. So start menu iyo taskbar wixii waa baran doonaa. Window XP aa jiray asna oo ku caansanaa inuu ahaa mid stable ah oo markaa stability oo ku caansanaa. Window 8, Window 7, Window 8 iyo Window 10 aa jiro. Windowadaas dhan waxaa weeye mid walba wuxuu keenay features kala duwan iyo sidoo kale better performance ama howlqabad aad u wanaagsan ayuu keenay Windowska kala duwan. So badanaa marka way isku dhadhow yihiin Windows 7, 8 iyo 10ka, laakiin Window 11ka aad ayuu markaas ugu duwan yahay windowyada kale. Haddii Window 11ka waa latest version ama versionkii ugu dambeeyey ee markaas shirkadda ay soo saartay, gaar ahaan Windowska. So waxa weeyaan wuxuuna la yimaaday modern design ama design casri oo la yimaaday iyo sidoo kale performance, howlqabad aad markaasi improvement lagu sameeyey oo aad markaa u sareysa ayuu la yimaaday. Marka featureska ama waxyaaluhu leeyahay Windows markii la fiiriyo waxaa weeyaan start menu, meel la dhahayo, meel markaas central place ah, meel markaas aad ka helaysa programmada iyo settingkeeda, waxaas dhan aad ka helaysa ayuu leeyahay. So meeshaas meel kale maahan, waa baran doonaa, si gaar u baranaynaa, balse waa meeshan Haddii aad ku dhufto start menu oo loo yaqaana, waa meeshan applicationada isla markii waa aadi kartaa, settingkii aadi kartaa, waa ka damin kartaa, settingkii waa ka aadi kartaa. Waxyaala badana marka meeshan ka helaysaa. Waxaa u baahanta meeshan ka raadi kartaa. Marka waxaa weeyaan waa start menu. Sidoo kale wuxuu leeyahay taskbar. Taskbarka marka wuxuu ku tusinaa applicationada markaas kuu furan, running applications, applicationada markaas kuu furan. Iyo sidoo kale waxaa ka arki doontaa notificationska, saacadda, waxyaalahaas dhan aa ka arki doontaa, waana meesha hoose, insha Allah arki doonaa. File explorer ayuu leeyahay oo loo yaqaano midka markaasi lagu maareeyo failasha. Dabcan waa taqaaniin, mobilkan waa uu leeyahay. Dabcan waa taqaaniin, mobilkan waa uu leeyahay. Waa midka markaa folderka ay ku qoran tahay, kaasoo kale ayuu markaas computerka leeyahay, kaasoo kale markaa uu computerka uu leeyahay. Waxaana ku maareynaysaa manage files and folders. Waxaan ku maareynaysaa filasha iyo sidoo kale folderska easily, si aada u fudud. Dabcan setting app ayuu leeyahay, qayb markaas aad ka badbedelay settingkia ood markaas aad ku maamuleysid systemkaada. Compatibility oo leeyahay, waxyaalo badan oo markaas uu la falgali karo oo markaas uu ku shaqeynayo. Marka hadday noqon lahayd support most applications, applicationada dhan uu support gareeyaa. Isoo kale hardwareska kala duwan oo kale waa uu support gareeya, hardwareska kala duwan waa uu support gareeyaa. Security aa jira, qayb markaas loogu talagalay in security ama lagu maareeyo qaybta markaas amniga, taasoo ah mid markaas ku dhisan Windowska. Okay, wuu la socdaa marka security ahaan wuu la socdaa. Waxaa la socda Windows Defender Firewall, waxaa la socda Windows Defender iyo sidoo kale firewall, sidoo kale updates badan ayaa markaa la socda. Marka course marka wuxuu ku saabsan yahay Window 11. Hadduu Alle idmo, waxaan rajeynayaa inaad si fiican ula socotaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.